Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo min suurati Naasicaat, suuradda la yidhaha Suuratu Naasicaat ka mid ah. Halkaa ayuu casharkeennu ka bilaabanhayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fa idaa jaa'at addaammatu alkubraa yowma yatadakkaru alinsaanu maa sacaa wa burrisat aljaxiimu liman yaraa fa amaa man daqaa wa aahara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Inta aanan tafsiirka aayaadkan aanaan bilaabin, waxaannu soo marnay xalay gaalka la yidhaah Fircoon, nabiyullaahi iyo Nabiyullaahi Muuse markii loo soo diray qisadii ku saabsaneed ayaan soo qaadannay aayaadkii ka hadlayey. Gaalkan Fircoon la yidhaahdo waxaa loo soo diray Nabi Muuse calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse wakhtigiisii wuxuu biray jiray Fircoon carruurta ama wiilasha reer Banu Israa'iil ayuu biray jiray. Muddo marka uu arrintaas wadayna waxaa u soo dacwooday odayaashii iyo gaaladii qaybo ka mida. Markaasay dhaheen lama helayo wax raga oo adduunyada wax ka qabta haddii sidaan dadka aad u dhammaydee, sanadna biray sanadna baaqi yeel. Sanadkii oo biraynta iska dhaafi jiray oo uusan wax biray jirin waxaa dhashay Nabiyullaahi Haaruun, Nabi Muuse walaalkii. Sanadkii dadka la biray jiray wiilashana Nabi Muusaa dhashay. Laakiin si cajiib ah oo qisadeedu dheertahu ku badbaad Ilaahay ku badbaadiyey, Suuratulqasas iyo meelahaas inoogu imaan doontaa iyadoo aad u faahfaahsan. Nabiyullaahi Muuse marka calayhi salaam isagoo yar wuxuu ku soo koray guriga Fircoon ayuu ku soo koray. Gabadha la yidhaha Aasiya bintu Musaaxam ayaa waxa weeye korso jirtay oo Fircoon ou qabay. Nabiyullaahi Muuse calayhi Nabi Muuse waxaa loo oqoo jiray ina Fircoon ayaa lagu magacaabi jiray, wiilkiisii, boqorka wiilkiisii, siduu macnaha u soo korsaday oo u dhaqaaleeyo gaadiidkiisa iyo fardihiisa iyo waxaasoo dhan, ilaa wuxuu gaaray in lagu magacaabo oo laga hibaysto oo uu siduu doono oo waxa weeye gaadiidkiisa oo Fircoon oo u raaco ayuu gaaray. Wuu ku noolaa jiray baa la yidhi, dharkiisuu xidho jiray, maraakiibtiisuu raaci jiray. Dadkoo dhan waxay ugu yeeri jireen sida taariikhda ku qoran, wa kaana annaasu yadcuunahu Muusaa binu Fircoon, sidaan bay kutubuhu qorayaan. Macnaha Nabi Muuse wiilkii Fircoona loo oqoo jiray, waa la ixtiraami jiray, waa laga wareegsan jiray, waa nin aad waxaa loo yaqiinay. Markii dambe hadda Ilaah baa nabi ka dhigay, nabi buu noqday. Markaasuu cadow uu ku noqon doonaa Fircoon, Nabi Muuse uu la dagaali doonaa. Nin buu dilay intuusan nabiga noqon, Qibdiyiinta ka mid ah, waa kii dalkii oo dhan ka cararay. Wuxuu la kulmay Nabiyullaahi Shucayb, gabar buu u guuriyey, muddow la joogay ilaa 10 sano iyaduu ku dhow. Kabacdi meeshii xataa ilmaa ugu dhashay wuu soo laabt, macnaha wuu soo laabtay isagoo xaaskiisii wato oo uur leh. Meel dhexe marow marayo oo waxa weeye wuu soo baxay, waa soo tegey baa la yidhi, wuu soo laabtay waddankii ou Nabiyullaahi Shucayb ou degganaay ayuu markii 10kii sano iyo muddadii ay dhammaatay oo waddankii Masar u soo laabtay isaga iyo ahalkiisii, isagoo waddada marayo habeen madow ay tahay oo gabadhii fool ay qabatay oo dhibaato aad u badan la kulmayoo waxa weeye mugdigii iyo wixii ku dhimatoo dab shidaya. Waa tii meeshaas lagu waa meeshii loogu waxyo waa loo waxyoodayba, waa loo waxyooday, Ilaahay baa u waxyooday oo markuu Ilaahay u naadinayo weeye, id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqaddasi duwa. Duwa waa qirada Abicamarka, bilwaadi almuqaddasi duwan, waadigaas Duwa la yidhaahdo oo Duuru Siinaa buurta la yidhaha hoosteeda ku yaalla, meel la yidhaha Ayla iyo meel ee waddanka Masar meel u dhaxayda weeye baa la yidhi. Marka halkaasaa lagula hadlay, waa loo waxyooday. Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay u waxyooday Oo lagu yidhi Fircoon u tag, ayuu Ilaahayo wuxuu yidhi aniga xoogaay waxaan rabaa, waan ka baqayaa gaalkaas, waa sidaa aniga faseexadayda iyo waxbuu Nabiyullaahi Muuse Ilaahay oo macnaha arrin buu u sheegay. Markaasuu yidhi Ilaahayu sidaas weeye, waxaan rabaa inaad igu kabto walaalkay Haaruun, asagaa iga faseexo badan oo iga codkarsan, inaad igu kabto walaalkay aad ka dhigto rasuul baan rabaa. Waa laga yeelay. Ugu dambaystii Nabiyullaahi Muuse wuu soo laabtay, waddankii Masar uu soo galay. Waddankii Masar markuu yimid walaalkiisuu la kulmay Nabiyullaahi Haaruun, way baxeen. Fircoon oo hadda wax u dhowaa karaan la arag, kibir intuu ka qabo ay albaabkiisi soo garaaceen. Albaabkiia la soo garaacay, waardiyaha dhooban kale ah iyo casaakirta iyo junuudda waad yaabaysaa. Albaabkii markay soo garaaceen baa la yidhi, haye maxaa rabta Nabi Muusow? Markaasuu yidhi, Fircoon baan rabaa inaan rasuul, asagaanba rasuul u ahay buu yidhi, oon rabaa Ilaahay inaan baro. Waa ninkii dhammoo dhahaya ilaah baan ahay, asagaanba Ilaahay u sheegayaa buu yidhi, ee albaabka ha layga wareego. Fircoon bay u tageen waardiyaalkii, waxay dhaheen, war wiil yaroo adigu aad soo kori jirtay oo adigu aad sayid u aheed oo adigu aad addoonsan jirtay aa iridda taaganay dhaheen, kollay wow waashaye ma fayoobe eh, mididii lagu qali lahayuu gacanta ku wataahe. Waxay dhaheen saasuu iridduu taagan yahay, rasuul baan ku ahay buu kuleeyahaba, Ilaahay baanba rabaa inaan kuugu yeero kuleeyahay Fircoonow, ilaahba maahiduu leeyahay ninkaas. Fircoon wuxuu yidhi, ha la ii soo keeno, ha la ii keeno. Waa u soo galeen. Fircoon markuu iyagii arkay isagoo ku jees-jeesayo wuxuu yidhi, oo ilaah aniga ahayn miyaa jira Nabi Muusow? Markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya, Ilaahay waa ilaaha keligiisa buu yidhi, adigu ilaahba ma ahid. Ugu dambaystii Fircoon aad buu u xanaaqay markuu hadalkaas arkay. Wuxuu iskugu yeedhay ciidamadiisii, saaxiriintiisii, waa la shawray. Wuxuu yidhi ninkii wiilkii Nabi Muuse ahay, Muusa binu Cimraan, maanta wuxuu leeyahay ilaah maahid, waa nin soo jeestay, seen ka yeelnaa? Markaasay dhaheen waxa weeye, wuxuuna tusay baa la yidhi mucjisadiisii, fa araahu alaayata alkubraadi aan soo maraynay ayuu tusay, oo waxa weeye gacanta inta sidan meesha u gelshow soo bixinayaa, ayadoo aad holaceedu indhaha kaa ridayo, ama usha ou saa u tuuraa oo wato, markaasi waxay noqonaysaa abeese iska ordayda. Fircoon marka waa naxsan yaha markaas, wuxuu yidhi ninkii waxaan la yaabo aan ku arkay inuu sixiroolo yahaan u malaynayaahe, seen ka yeelnaa? Saaxiriinta dhan iskugu yeeraa la yidhi. Asaga iyo saaxiriintaa la iska horgeynaya, suxarada iyo asagaa la iska horgeynaya. Suxaradaada ayaa ogaanaya in tiisu xaq tahay iyo asaga inuu adinku aad iyagu xaq ku taagan, inuu beenlow yahay iyo inuu xaq ku taagan yahay, waa la kala caddaynaya calaa xaasil. Wixii sixiroole waddanka joogay oo dhan baa la iskugu yeeray. Xarko iyo ulo ay meel waadiya inta soo buuxsheen oo indhasarcaadkii ku sameeyeen ee waxay u ekaadeen haraamo, goodaadooyin, abeeso, masas, gurguurato, meeshii dhan balli dhan waxaa la yidhi meel dhamoo waadi ahoo tog ah ay buuxsheen, bahal saas u wada ordaa kaliyahay noqoto. Waa sixirkii, waana ulo iyo waxay saas yeelayaan iyo xarko. Nabi Muuse ushii oo watay oo mucjisada ahayd oo saas u tuuray isaguna. Markuu tuuray waxay noqotay abeeso aan hadda dhirirkeeda iyo qoorteeda saynteeda keliya geela dhuuntiisa waa ka weyn tahay, 10 halaad laysku dara waa ka weyneed baa la yidhi. Markii hore Fircoon xaggiisii usoo waxaa la yidhi waxay aad iyadoo jiriqsanaysa hadde ay wax alla wixii ay meesha ku daadsheen ay laqday, waa dhammayday, hal maray meelay ka baxaan waa la waayey. Markay dhammaysatay Fircoon ku soo oroday ushii baa la yidhi oo abeeso u eg. Fircoon wou cararay. Waa maalinka la yidhi ilaa 100 mar muddo wax tirsi ku dhow oo Fircoon dharka iska halleeya baa la yidhi. Saxaradii labada jid oo wax soo mari jireen mid wax celi kara waa la waayey. Wixii calooshiisa ku jira dhama bannaanku soo dhiga maalinkaas, isagoo ku haya war Nabi Muusow naga celi usha abeesada, war Nabi Muusow naga celi abeesada, aad ba u cabaadaa la yidhi. Maalinkaas kabacdi baa la yidhi Fircoon laa yastamsiku bawluhu, maba cesho karinba kaayada, hadduu soco tego xataa nijaasu isku hadlay jiraa la yidhi. Xanuunkii maalinkaas murugtii ku dhacday waa cuduraaba ka raacay.
Ugu dambaystii waxa weeye hadda waa kii nimankii saaxiriinta markay arkeen arrintan inaysan sixir ahayn, waa kuwii dhaheen aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruuna, Ilaahay ba rumeeyeen. Asaguna waa kii markaa ugu jawaabay innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra falasawfa taclamuun. Nabi Muuse taageerteen buu yidhi, waaba saaxir sixiroolayaal bad awal haydeene, asagaaba macallin idin ah buu yidhi. Marka waxa weeye arrintaas ayuu la kulmay. Ugu dambaystii waxa weeye ee Fircoon takaburkiisiibuu sii watay. Ciidan aad u fara badan ayuu lahaay, masaa'ib aad u fara badan ayuu Ilaahay waxa weeye ku imtixaamay oo ay la kulmeen, oo Ilaahay masaa'iba ayuu ku sii daayey oo Ilaahay uu soo siiyey Fircoon iyo qoomkiisa. Mucjisooyin aad u waaweyn oo iyaga masiibo looga dhigay ayaa Nabi Muuse la siiyey, aayaad ilaa 9 xabbo gaaraya oo ay ka mid tahay waxa weeye abaar baa lagu riday Fircoon iyo wixii la socday oo Qur-aanku ka sheekeeyey. Waxaa ku dhacay oo kale sidaas midhihii oo beeraha ka soo baxaya geedaha, cudurka duufaanta la yidhaahdo oo roobyaalka tirada badan oo midhaha iyo abuurka baabi'inaya baa ku dhacay. Ayax baa lagu soo daayey ay la yaabeen. Baashaan la yidhaha qumalka ama injirta ama bahallo kale lagu magacaabo ayaa lagu soo daayey. Sidoo kale bahashaan rahda la yidhaah, weel kasto ay kala qaadaan biyaha hadday cabmaagaan rah baa iskaga soo dhacayda. Dhiig baa lagu soo daayey. Dhiiggaas waxa weeye oo lagu imtixaamay waxaa ka mid a biyaha hadday cabmaagaan, biyaha ay cabmaagaan dhiig buu noqonayaa. Waxay gaareen oonki inta ka bato inay dhahaan qof afka biyaha ku soo shubo, ee markuu afkiisa ku shubo qofka reer Banu Israa'iila Qibdiyiinta afkooda ha ku sii shubay gaareen. Afkooda markii lagu shubo haddana uu dhiig noqdaa baa la yidhi. Masaa'ib aad u fara badan baa lagu qabtay. Nabi Muuse gacantiisii baa ka mid a mucjisooyinka la siiyey, ushii baa ka mid a, ilaa 9 aayadood weeye. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wa naqsin min athamaraat lacallahum yadakaruun buu Ilaahay yidhi. De waxay xasuusanayaan ma jirta weeye. Ugu dambaystii Fircoon wuxuu isku dayey inuu Nabi Muuse iyo ciidam iyo intii raacsaneed dhibaato u geysto. Ilaahay baa u waxyooday inay ka baxaan waddanka Masar habeen madow, waddanka dhinaca Falastiin xaggeeda ah ay soo aadeen. Meel bad ah ayay ku yimideen. Baddiibaa 12 qabiil bay ahaayeenoo waddooyin looga furo loo banneeyey, way galeen. Fircoon iyo Nabi Muuse inta la socotana waxay gaarayeen baa la yidhi ilaa 600,000 ay gaarayeen oo dagaalka geli karaan oo aan ilmaha yararkaa marastahu ka mid ahayn. Marka way soo baxeen baa la yidhi, wasaaruu fii dariiqi albaxri alaxmar calaa khaliiji Suways, halkaasay soo aadeen. Marka Fircoon iyo wixii la socdana way soo marka waa gadaal dambe ka ogaadeen weerarkiiba, iyaguna waa ciidan bay ka soo daba direen. Ciidamadii Fircoon oo hal xaba ka maqnayn waxay ka badnaayeen ilaa 1,600,000, ciidankiisu waa ka sii badnay baa la yidhi. Marka ugu dambaystii baddii bay uga daba yimideen. Baddii markii kuwaan loo saa loogu furay waddooyinkii ay ka daba yimideen. Markaas bay dhaheen ay adinkuna maadgashiin. Marka waa galeen. Markii ay reer Nabi Muuse iyo intii la socotay baddii ay ka baxeen, kii ugu dambeeyey uu ka baxay, qoladan Fircoon la socotana kii ugu dambeeyey oo gudaha soo galay ayaa biyihii amar la siiyey inay halaajiyaan. Eber wax ka haray marka ma jirto weeye. Fircoon iyo wixii raacay waa la halaajiyey, asagii jismigiisii kale ah. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayatan buu Ilaahay yidhi. Jirkiisii kaliyahu Ilaahay reebay, jismigiisa ilal aan faraacinada waxa weeye ee muuqaaladooda lagu soo booqdo qaybaha guryaha Masar qayb ka mid ah ayuu yaallaa baa la yidhi ilal aana, oo taariikhda macnaha waxa weeye cibratan loogu soo booqda. Marka Fircoon iyo waxa weeye qisadiisa sidaas baa Qur-aanka meelo badan buu nooga sheekay doonaa. Qisadaas baa ku jirta, sidaas bayna taariikhdooda ku dambaysay oo Ilaahay biyow ku halaagay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu nagu leeyahay: fa idaa waktigii jaa'ad ay timaado addaammatu musiibadii alkubraa weyneed, qiyaamada magacyadeedii ka mid taha, yowma ka beddel maalin markuu yimaado yatadakkaru linsaanu insaanku uu xasuusan doono maa sacaa wixii uu sameeyey adduunka markuu joogay, wuxuu sameeyey oo ficilla ah insaanku maalinka ay ku soo dhici doonto markii la gaaro. Wa burrisad loona muujiyo aljaxiimu naarta jaxiime la yidhaahdona liman qof loo muujiyo yaraa arkaya.
Jaxiimada qof kasta oo wax u jeedi kara wuu arkayaa. Mu'miniinta hadde kor bay uga jeedayaan, geli maayaan, gaaladana waaba lagu cadaabaya, Allah naga badbaadiyo. Maalinkaas dadku labay u qaybsamayaan. Fa amaa man daqaa, ruuxii takaburay oo xadgudbay, waa Fircoon iyo wixii jidkooda mare eh, wa aahara doortay alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed, noloshaan dhow oo adduunyadaana iska raacay, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimo la yidhaahdo, hiya ayadu alma'waa, dumankiisa weeyaan. Alma'waa hoyadkiisana waa la yidhaha, meeshuu u hoyo doono oo u dunmi doono oo u laabo doono jaxiimo weeye. Acaadana allaahu minhaa, ilaahay naga badbaadiyo. Naartaas ayuu u laabanayaa, meeshaasuu u dunmi doonaa, ma'wigiisu halkaa weeye, meeshuu guri ka dhiga doono, ahaan doono, u laaban doono waa naarta jaxiimo la yidhaahdo. Acaadana allaahu minhaa. Wa amaa man ruuxii khaafa ilaahay ka yaab, wa amaa man ruuxii khaafa ka yaaba maqaama rabbihi, ilaahay hor la kulankiis, inuu ilaahay hortiisa istaagi doono oo maqaamka ilaahay lasoo hortaaji doono, lagula xisaabtamayo, oo ilaahay wuxuu sameeyey oo ka amaalmari doono, qofkii taas ka cabsada, wanahaa ka reeba, wanaha nafsa, naftana ka reeba, canilhawaa, hawada iyo balwada ay u ordayso, fa ina aljannata, jannadu, hiya ayadu alma'waa, meeshuu u laabanhayo oo u dunmayaahu waa jannada. Kuwii jannada u dunma ilaahay naga dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan: fa idaa jaa'ad, hadday timaado, addaammatu alkubraa, fa idaa jaa'at iddaammatu alkubraa, qiyaamadii weyneed hadday timaado, waa nafqatulbacthi ba ee sacqi baa la yidhi, waa buunka marka la afuufayo. Yowma ka beddel maalin hadduu yimaado, yatadakkaru linsaanu, insaanku ou xusuusan doono, maa sacaa, wixii uu falay oo qalad ah oo adduunyada uu ku soo sameeyey. Wa burrisat aljaxiimu, naarta jaxiimaana la muujiyo ama la daahiriyo, liman qofkii yaraa wax arkaaya, qof walbo indhale naartii la tuso. Maalinkaa dadku labay u qaybsamayaanoo, fa amaa man ruuxii daqaa, qooqay oo xadgudbay oo kibray oo takaburay oo waajibaadka ilaahay inkiri jiray, wa aahara doortay alxayaata addunyaa, noloshaan dhow oo adduunyada ah oo aakhiro dhaafsaday, adduunkiibuu nacay, salaadiibuu nacay, soonkiibuu nacay, jidkii rasuulkiibuu nacay calayhi salaatu wasalaam, noloshii adduunyaduu raacay, shaydaan buu raacay, naf buu raacay. Qofka sidaas yeela buu ilaahay yidhi, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimo la yidhaahdo, ilaahay ha naga badbaadiye, hiya ayadu alma'waa, hiya ayadu alma'waa, dumankiisa weeyaan, hoyadkiisana waa odhan kartaa, meeshuu ku laabanayo oo saldhig ka dhiganayo meel kale guri looga dhigi maayo. Acaadana allahu minhaa. Wa amaa man ruuxii khaafa ka cabsada maqaama rabbihi, ilaahay maqaamkiisa, ilaahay maqaam iyo makaan ma leh, waxa maqaamka lahu waa addoonka oo meesha lagula xisaabtamayaa looga jeedaaha la yidhi. Wa amaa man ruuxii khaafa ka cabsada maqaama rabbihi, rabbigiisa maqaamka uu hor istaagayo, ilaahay maqaamkiisa, macnaha ilaahay qofkii inuu hor istaagi doono oo la hor taaji doono oo ilaahay uu soo hor qumi doono, qofkii ka cabsada oo ilaahay la xisaabtami doono. Wanaha nafsa, naftana ka reeba, canilhawaa, balwadeeda iyo hawada ay cisqinayso, hawada naftu ay rabto, naftu xaaraan bay rabtaa, macaasi bay rabtaa, naarta xijaabkeeda lagu wareejiyey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xujibat innaaru bishahawaat, naarta waxaa lagu wareejiyey naftu waxay jeceshahay, wa xujibat aljannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu wareejiyey naftu waxay neceb tahay. Qofkii marka naftiisa ka reeba hawada iyo balwada iyo waxyaabaha shaydaanka iyo naftu tusinayaan, oo naftiisa ka adkaada oo naftiisa xakameeya oo naf iyo shaydaan la dagaala, fa ina aljannata, jannadu, hiya ayadu alma'waa, dumankiisa weeyaan, meesha uu u laabanhayo oo uu hoy ka dhiganayo oo guri uu ka dhiganayo u soo laabanayo waa jannada, ayuu yidhi rasuulku ee ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan miisaan daqiiqa baa ku jira baa la yidhi, qofku inuu ahlu janno yahay, inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu saciid yahay, inuu ahlu shaqaawo yahay, wuxuu ku kala ogaan karaa naftiisa hadduu ilaahayna ka baqayo, Naftana uu ka reebay hawadii, jannaa saldhigu ah. Hadduu adduunyada raaco oo uu balwada raaco oo ou kibro oo waajibaadka Ilaahay ou khilaafo oo shaydaan iyo ibliis ou dabagalana, jaxiimo ayaa saldhigu ah. Sidaasuu ku kala oqon karaa baa la yidhi wuxuu yahay. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaahaa fiimaa anta min dikraahaa ilaa rabbika muntahaahaa innamaa anta mundiru man yakhshaahaa kaannahum yowma yarawnahaa lam yalbasuu ilaa cashiyatan ow duxaahaa. Yas'aluunaka, nabiyullaahi Moxamedow, waxay ku su'aalayaan can isaacati, saacadda qiyaamo xaggeeda, ayaana goormow mursaahaa soo qotonsigeedu goormow ahaaday, goormaa qiyaamadu soo qotonsaneehoo imaanaysaa, saasay ku su'aalayaan. Fiima maxaybaad anta adigu min dikraahaa sheegsheeggeeda iyo xusiddeeda maxaad uga sugantahay adugu? Ma adigaaba cilmi u leh waqtiga ay dhacaydo? Ilaahay baa caalim ku ah, geyb bay kaa tahay adiga naftaada. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayuu muntahaahaa cilmigeedu, saacadda qiyaamo yooloogeedu Ilaahay buu ahaaday. Macnaha maradduhaa wa marjicuhaa ila Allah, Ilaahay baa cilmigeedu u dhammaada oo caalim ku ah, laa yaclamuhu axadun siwaahu. Ilaahay wax ka soo haray oo saacadda qiyaama ay dhici doonto daqiiqad heblay dhece odhanayaana ma jiraan. Innamaa in kale maahane anta adugu nabi Muxammedow mundiru man qof mid udiga baa tahay yakhshaahaa qiyaamada ka baqaya. Qofkii qiyaama inay dhacaydo ka cabsanaya oo mu'mina oo Ilaahayba rumaysan aad u digaysaa. Kaan Ilaahay rumaysna waa u digee, laakiin qofkii ka baqaayo qiyaamo diyaaru ahaad u digaysaa. Ka'annahum waaba ayagoo gaaladu yowma maalinkii yarawnahaa ay qiyaamada arkaan lam yalbasuu aan ku nagaanin qubuurtooda ama adduunyada ee qubuurtooda ilaa cashiyatan galab ow duxaahaa ama cashiyadaas barqadeedii maahane. Aayaddan waxay ku soo degootay yas'aluunaka ka bilaabana ilaa dhammaadka. Waxaa looga hadlaa, waxaa la yidhi markii qiyaamadii tilmaamo badan lagu sheegay oo mar la yidhi daama, marna la yidhi saaqa, marna la yidhi qaarica, intaba waa soo marnay. Magacyadaas badan markii lagu tilmaamay ee gaaladii waxay dhaheen qiyaamadii baa laga sheekaynayaa, tilmaamahaas baa lagu tilmaamayaa, ayagoo jees-jeesaaya oo likaacoonayay waxay dhaheen mataa yuujidaha allaahu wa yuqiimuhaa wa mataa taqacu taxdathu wa taqacu, goormay qiyaamada imaanay. Qiyaamada sidaan looka nixnixinaayo oo la leeyahay fa idaa jaa'at idaamatu alkubraa, musiibadii weyneed la leeyahay, goormay imaanayahay dheheen. Horta waaba u baahannahay, jees-jeesay uga jeedaan baa la yidhi. Maxaa yeele qiyaama oo dhan gaaladu ma rumaysna in laysi soo bixinaayo oo markay dhintaan lasoo noolay doono, maba rumaysnayn, mana rumaysnaba. Marka jees jees bay uga jeedaan. Nabigaa marka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday ku su'aalaan goormay qiyaamadu soo qotonsame, mursiga waxaa loo isticmaali jiray waxaa loo isticmaali jiray waxa weeye min Mursal safiina. Safiinadu waxaa la yidhi markay doontu soo xirato, meesha doontu ku xirato ayaa la yidhaahdaa, maroosinka ay ku soo xiranaysa weeyi. Marka sida doon soo xiratay oo timid, goormay qiyaama soo qotonsame oo maroosinkeeda soo mudanaysa oo imaanaysa qiyaamadu? Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sheegidda qiyaamo maxaad uga sugantahay adugu? Macnaha sheegidda qiyaamada ay ku su'aalayeen goormay dhacee, Ilaahay baa cilmigeedu u dhammaaday, Ilaahay baa caalim ku ah. Adugu kaliya waxaa tahay mid ummadda u digaaya oo qofkii Rabbi ka baqaaya u digaya. Maalinka qiyaamadii markaasay qubuurta ugu jiraan ay soo baxaan oo ay dhacdo waxa weeye qiyaamadii, waxaa la su'aalayaa in misaad qabriga ku jirteen. Markaasay odhanayaan galab, subax, ama waxa galabaan ku jirnay ama subaxaan ku jirnay, hal gelin kale ah. Way la yar tahay baa la yidhi waqtiga qabriga ay ku jiraan baa la yar. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan cani saacati, saacadda qiyaamo, ayaana goormow mursaahaa soo qotonsigeedu ahaaday, goormay soo xidhanaysaa. Mursaahaa soo qotonsigeeda marka ay imaanayso oo ay dhacayso oo ay imaanaysa waa goorma. Fiima maxay baad anta adugu min dikraahaa Qiyaamada xusideeda iyo sheegiddeeda maxaad uga sugan tahay? Wakhtigay dhace miyaad adugu og tahay? Ilaa rabbika, ilaahaaga xaggiisa ayuu muntahaahaa, dhammaadkeedu ahaaday. Ilaah baa cilmigeedu u dhammaada xaggiisa, Ilaahay baa caalimku awaay. Innamaa in kale mahane anta adugu nabi Muxammedow mundiru man, qof mid u digaya baa tahay, yakhshaahaa, qiyaamada ka cabsanaya. Ka'annahum, waaba ayagoo gaaladu, yowma maalinkii yarawnahaa, qiyaamada ay arkaan oo qubuurta laga soo bixiyo, lam yalbathuu, waaba ayagoo nagaanin, ilaa cashiyatan, galab oo duxaahaa, ama galabtaa subaxeedii ma ahani inaysan ka badan qabriga ku jirin ay isku moodaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Cabas ee suuratu Camma. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu Naba ayaa la yidhahdaa. Suuratu Naba ayaan rabaa. Suuratu Naba makiyatun wa aayaatuhaa 40. Waxaan meeshaan haddana ka guda gelaynaa insha Allah suuradda la yidhaha suuratu Camma. Suuratu waxaan rabaa suuratu Naba, waa Cama yatasaa'aluun ayaa suuratu Naba loo yaqaanaa. Waana maki suuraddaani, aayaadkeeduna waa 40 aayadood. Waxayna suuraddaanu ku bilaabataa qiyaamada mawdic inay ka hadasho, bacfiga lays soo bixi doono, amaalmarinta lays amaalmarin doono, ashyaadaas bay ka hadli doontaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Camma maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, caninnaba'i khabarkii xaggiisa alcadiimi weynaay miyay isweydiinayaan, alladii khabarkaasoo hum ayagu fiihi khabarka ama naba'a xaggiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Kallaa ka joogsee, sayaclamuuna gaaladu waxay ogaan doonaan caaqibata amrihim. Humma kallaa ka joogsee, sayaclamuuna way ogaan doonaan, waxa weeye kuwa qiyaamada beeninaya xaalkooda xaqiiqadiisa way ogaan doonaan. Alam najcal ilarda dhulka miyaanan ka yeelin mihaadan gogol ama firaash qof kasta uu iska jiifanayo. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelin owtaadan rukumo ama waxa weeye dhakawyo ku garaacan oo ku lagu adkeeyey dhulka miyaanan ka yeelin. Wa khalaqnaakum waydin abuurnay aswaajan xaal aad tihiin nuucyaal oo niman iyo dumarba ka kooban. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay nawmakum hurdadiinna subaatan raaxo dhibka iyo welwelka iyo daalka idinka jarayda. Wa jacalna leyla habeenkana waxaan ka yeelnay libaasan astur baan ka yeelnay. Wa jacalna annahaara maalinkana waxaan ka yeelnay macaashan waqti shaqo oo maciishada iyo nolosha lagu raadsado. Wa banaynaa waxaan dhisnay fawqakum dusheenna sabcan toddobo samo, toddobadaasoo shidaadan ad adag. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fi samaa'i u soo qadaro samada dhexdeeda siraajan faanuus wahaajan oo walaclaynaysaan yeelnay, faanuus aad u ifayda waa qorraxda. Wa anzalnaa waxaannu ka soo dejinnay min almucsiraati daruurihii la majuujinaayey maa'an biyo, biyahaasoo sajaajan oo bululuqlaynaya ama sajaajan oo shubmid badan. Linukhrija si aan u soo saarno bihi bilmaa biyaha xabban mir iyo wa nabaatan daaq la daaqo iyo wa jannaatin beero, beerahaasoo alfaafan ee kulansan weeyaan oo isku yimid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Naba makiya wa aayaatuhaa 40. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Camma maxaybay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan caninnaba'i khabarkii xaggiisa, khabarkii macnaha arrintii qiyaamo oo khabarka weyn aheed xaggeeda, khabarkaasoo alcadiimi weynaay miyay isweydiinayaan, alladii khabarkaasoo hum ayagu mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin fiihi dhexdiisa. Kallaa ka joogsa ee sayaclamuuna gaaladu waxay ogaan doonaan caaqibata amrihim. Humma kallaa ka joogsa ee sayaclamuuna way ogaan doonaan xaqiiqata xaalihim. Alam najcal ilarda dhulka miyaanan ka yeelin, waaba ka yeelnee, mihaadan gogol qof walbaahu firaash oo kale laga dhigay, wuu iska jiifanayaa, wuu iskaga hoyanayaa, iga kac ku dhihi maydo, ha igu fadhiisanna ku odhan mayso, waa gogol oo kale. Waljibaala buurahana miyaanan ka yeelin owtaadan rukumo ama dhakawyo lagu adkeeyey dhulka.
Miyaanan buuraha ka yeelin? Wa khalaqnaakum miyaanan idin abuurin aswaajan xaal aad tihiin waxa weeye wa khalaqnaakum miyaan waydin abuurnay, ama xagga horaad ku cadfi kartaa ama waxaad ka dhigi kartaa istinaaf weeyi. Wa khalaqnaakum waydin abuurnay aswaajan xaal aad tihiin nuucyo nuucyo adinkoo ah weeyaan, adinkoo waxa weeye ah asnaaf oo niman iyo dumar ah, liyantadima amru nikaaxi wa tanaasul weeyi. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay ama wajacalnaa waxaan ka yeelnay nawmakum hurdadiinna subaatan mid raaxo ah oo dhibka idinka jaraysa. Wa jacalna alleyla habeenkiina miyaanan ka yeelin libaasan astur. Wa jacalna annahaara maalinkiina miyaanan ka yeelin macaashan nolol. Wa banaynaa macaashan macnaha waqti shaqo, waqti oo nolol ah oo asaga lagu noolaado shaqadiis. Wa banaynaa waanu dhisnay fawqakum dushiinna sabcan toddobo, toddobadaasoo shidaadan ad adag, waa toddoba samo oo iskor saaran. Wa jacalnaa waxaan yeelnay samada dhexdeeda siraajan, waxaan yeelnay waxa weeye siraajan qorrax aad u if badan oo faanuus mataramikis oo kaleeta ah, wahaajan oo haddana ifid badanoo walacwalaclayn badan. Wa anzalnaa waxaannu ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha xaggooda waxaan ka soo dejinnay oon ka soo majuujinnay maa'an biyo, biyahaasoo thajaajan shubmid badan ama bululuqlayn badanna culammadu waa dhihi jireen. Linukhrija si aannu u soo bixinno bihi bilmaa xabban mirta la cuno iyo wa nabaatan daaqa iyo doogga la daaqo. Wa jannaatin beerana waan ku soo dhalinnay biyihii, beerahaasoo alfaafan ee kulansan buu Ilaahay yidhi. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu naba baa la yidhaahdaa, suuratu naba ayaa loo yaqaanaa. Waana 40 aayadood qur-aanka qaybta makiga ah ayna ka mid tahay oo ka hadasha caqaa'idka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo degootay baa la yidhi, sidaybaa suuraddu ka hadlayso, gaalada ayaa waxay isi su'aaleen nabiga markii la soo diray calayhi salaatu wasalaam, waxay isi su'aaleen baa la yidhi bacsiga in dadka lasoo noolay doono. Marka taasay ka hadlaysa oy ku soo degootay. Ama waxay isweydiiyeenba waa nabiga waxaa la yidhi waxa weeye qur-aanka ama nabinimadiisa, laakiin sida ugu raajixsan waa in naba alcadiimka laga dhigo waxa weeye qiyaamada, kuwa kalena waa soo gelayaan. Camma marka maa oo istifhaama, maa yatasaa'aluun baa waxaa lagu daray can. Marka can oo xarfu jara maada istifhaamiyada haddii lagu daro carabiga xarafka waa la gooyaa. Camma shaygaybay xaggiisa yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa dhacay qisooyinka cajiibka hoo lala yaabay waxaa ka mid ah nin aan aqoonin tafsiirka ama carabiyada ama cilmiga naqli fiican aanu lahayn ayaa wuxuu maagay inuu ku barto cilmiga xoogsi inuu iskaga akhriyo. Markaasuu yidhi suurad waxaan ka fiirinayaa qaamuuska iyo meelahaas waxa weeye ayaan ka fiirfiirsanayaa, tafsiir baan akhrinayaa buu yidhi. Aayaddaanoo kaleo ku yimid baa la yidhi. Markaasu wuxuu ku fasiray camma wow indhabeelay. Cammana wow indhabeelay haddii lagu fasiro macnaheed wuxuu noqonayaa qalad, indhabeelba laga hadli maayo. Maa oo istifaamiye ah oo xaraf jar lagu daray naxwada ayaa laga hadlayaa. Marka macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay camma maxaybay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan nimankan gaalada ah oo quraysheed, waxa ay isweydiinayaan oo ku doodayaan oo madhacaydo ay ku hayaanu maxay tahay? Caninnaba'i alcadiim, khabarkii weynaay imaashadiisa cajiib oo ay qiyaamada miyay isweydiinayaan. Alladii naba'aasoo hum ayagu mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin fiihi dhexdiisa, ayagiibaa isku khilaafsanoo qiyaamada iyo soo noolaynta gaalada ninba siyuu ku tilmaamayaa, kaas miyay isku haystaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kallaa xumaanta ka joogse eh, sayaclamuuna way ogaan doonaan gaaladaas wixii ku dhaca. Uma kallaa ka joogse eh, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal ilarda dhulka miyaanan ka yeelin, waan ka yeelnayba eh mihaadan gogol, macnaha kalmahdi baa looga jeedaa, kalmihaad firaash oo kale, ummadoo dhamay firaash u tahay, waa nicmooyinka Ilaahay noo galay ayay ka mid tahay. Dadkii oo dhan baa iska dul degan, way ku meeshay rabaan bay ka jiifanayaan, waa firaash oo kale.
Ilaahay baa waxau iska abuuro, iska jiifo, iskaga hurud, guri ka dhiso. Waa dhulkaa adduunka Ilaahay. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa iska leh. Waljibaala, buurahana miyaanan ka yeelin owtaadan, rukumo ama dhakawyo. Watadka waxaa la yidhaahdaa teendhada marka la dhiso geedaha lagu adkeeyo oo lagu xidho, geesaha looga kala xidho. Buuraha marka sida watadkaas oo kale waxaa lagu garaacay oo lagu adkeeyey oo lagu dul sugay waxa weeye dhulka, sidaas dhulka u nuuxnuuxsanba. Wa khalaqnaakum miyaanaan wa khalaqnaakum waydin abuurnay aswaajan xaalaa tihiin, waxa weeye asnaaf nuucyo oo niman iyo dumarba leh. Dumarkana nimankaa laga sii sameeyey. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelno, Ilaahay yidhi, nawmakum hurdadiinna subaatan, raaxo, subaat mid raaxo ah oo dhibka qofku markuu jiifto, hadduu welwelsanaay, hadduu si u fekersanaay, waxaa ka haraya welwelkii o dhan baa ka haraya. Kaliya adduunka dhan waxa yaalla haddii lagu siiyo caawa gelinka hore kaliya haddaad hurdi weydo ood xanuun la hurdi weydo, ka warran ma siisan laheed? Qof walba wuxuu dareemi karaa nicmada Ilaahay. Hurdada kali a walaalayaal adduunka dham uma dhikanto. Ilaahay mahad baa u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Qof walbow Ilaahay u mahdi. Xuurada aad xuurinayso Ilaahay baa kaa keenahaya, Ilaahay baa hurdada ku siiyey. Adduunyada dad badan baa hurdi waayey oo xanuun la hurdi waayey, ama welwel adduunyo musiibahaba qalbiga loo geliyey. Adigu wa iska huruday inta saacadood ood u baahato markaad hurdayday, adoon Ilaahay alxamdu lilah adoon dhihin aa iska soo kacday. Markaad jiifanaysa Ilaahay ridihiisa kuma aadan jiifan. Markaad soo kacayday, nabigu markuu calayhi salaatu wasalaam ka kaco hurdada wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii ayqadanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Waxaa mahadu u sugnaatay Ilaahayna soo baraarujiyey markaan jiifannay kabacdi, oo xaggiisa qiyaamada ummadda loo soo kulminayo oo ummadda loo soo noolaynayo xaggiisa. Marka hurdadaas kaliya nicmadeeda qof kasta ha fiiriyo. Waxay kaa jaraysaa welwelkii, shiddadii, xarajkii, dhibkii aad maantao dhan dareensanayday. Xitaa haddaad fikirsaneed oo welwel iyo murug ku haysatay, markaad huruddo waxaad og tahay ma leh. Waxaa laga yaabaa sidaad u jiifato inaadan adduunyada ku soo laaban oo la yidhaha meydka subxi ha la qaado. War caawa markaad jiifanayso maxaad ku jiifatay? Salaaddii Ilaahay adoo tukada ma jiifatay? Adoo Nabi Moxamed jecel ma jiifatay calayhi salaatu wasalaam? Adoo muslimiinta iska cafiyey ma jiifatay? Adoo xaq bini aadam beri ka ah ma jiifatay? Qof walba walaalayaal Ilaahay aan xasuusanno oo caawa markaan jiifanayno aan ku talagalno inaan laga yaabee inaanan berri jiifka ka soo kicin. Waa suurtagal. Naftaada waxaad ku xisaabidaa, ayuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka'annaka tamuutu qaddan. Qiyaamada dhamoo naloo sheegayo berri baa Qur-aanku ka cabbiray. Waltandur nafsun maa qadamad liqadin buu Ilaahay yidhi. Naf walba ha fiirido berri waxay u diyaariday. Qiyaamo inay imaan doonto waa berri waa shay dhow, qiyaamaduna inay imaan doonto waa xaqiiqo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nabiyu aakhiruzamaan baa lagu magacaabayey. Aakhiruzamanka noo laaban hadda muxuu yahay? Wax noo laaban ma leh. Marka ruux walbow adugu isqoonday, adiga cilmigaaga iyo camalkaaga iyo cibaadadaada iyo liiska aad mu'miniinta uga jirto iyo sifada iyo lambarka aad uga jirto, kaligaa adugu isqoonday, kaligaa isxisaabi. Maxaad hormarsatay? Maxaad mas-uuliyaddaada gurigaaga iyo ahalkaaga iyo naftaada maxaad Ilaahay u hormarisay? Qof walba waajib baa saaran. Qof maanta isberi yeelayo anugu wax kasta beri baan ka ahay qof dhaha lama arko. Laakiin kulligeen aan dadaalno oo Ilaahay aan ka cabsanno oo diinta islaamka aan u istaagno, barashadeeda, bariddeeda iyo tarbiyada islaamka. Qof walbaaba waa waajib inuu walaalkii garab qabto oo diinta uu ku garab qabto, asaguna diinta uu ku dadaalo. Waajib bay qof walba ku tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waxaan ka yeelnay hurdadiinna raaxo, wa jacalna alleyla libaasan, habeenkana waxaan ka yeelnay astur baan ka yeelnay. Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala waa astur oo mugdigiisa idin asturahaya, sida dharku idiin asturo habeenkii astur buu kuu yaha weeye. Wa jacalna nahaara, maalinkana waxaan ka yeelnay maciishan, waqti shaqo, mid lagu dalbo oo lagu tasarrufo, shaqadaa lagu raadsadaa. Hadduu Ilaahay ka wada dhigi lahay adduunka oo dhan maalin, waxa weeye hadda yaa kaloo habeen iyo maalin yaa kaloo qoonday kara oon Ilaahay yihiin?
Ilaahay baa habeenkana keenay, maalinkana keenay, Ilaahay baa noo kala qaybiyey. Midna waa ku shaqo tagnaa, midna waa ku daal dhacsannaa, waa ku hurudnaa. Haddaad maalinkii oo dhan jiifto, 2 saac kale ah ood habeenka madow jiifato, inta ay ku soo gelaysa xagga degganaanta iyo xagga caafimaadka, 2 saac oo habeenkii ah maalinkoo dhan haddii laysku daro hurdadiisa way ka fiican tahaa la yidhi. Ilaahay baaba noo sheegay hadda waxa weeye wanaaggeeda meelo badan baa nolo kaga sheekeeyey. Wa banaynaa waxaan dhisnay fawqakum dushiinna sabcan 7 samo, toddobadaasoo shidaadan ad adag, 7 samo oo xidigaa lagu qurxiyaa la yidhi, samaawaadka xidigaa lagu qurxiyey. Wa jacalnaa waxaan yeelnay samada dhexdeeda siraajan mataramikis, qorrax macnaha aad u ifid badan, siraajkaasoo wahaajan ifid badan, walacwalaclaynaysa weeye, waa qorraxda. Wa ansalnaa waxaan ka soo dejinnay oon ka soo dhex saarnay min almucsiraati daruurtii, daruuraha looga jeeda, daruuraha la majuujiyey. Oo mucsiraadka waxaa laga soo qaatay baa la yidhi, waxa weeye mucsiraat ayaa lagu magacaabay daruuraha, mucsiraat kuwa la majuujiyey. Ma'khuudun min alcasri lianna asaxaaba yancasiru fayansulu minhu almaa. Waxaa lagu shabahay baa la yidhi biljaariyati alatii qadanaa xayduhaa, sida gabadha ay u majuujsamayso markii xaydkoodu dhowaado oo kaleeto loo majuujinhayo. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha xaggooda maa'an biyo, biyahaasoo thajaajan oo shubmahayo weeyaan. Maxaa loo soo dejiyey? Linukhrija inaan ku soo saarno darteed bihi bilmaa biyaha xabban mir iyo wa nabaatan daaq iyo wa jannaatin beero, beerahaasoo alfaafan kulansan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Casharkeennu caawa aayaddaasuu noogu joogahayaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallaahu waliyu tawfiiq, wallaahu aclam bisawaab. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.